Allah u naxariistee, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku geeriyooday Cismaan Maye Abuukar oo loo yaqaanay Scott. Waxa uu ahaa Scott ciyaaryahan ee xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale naadiyadii kala duwanaa ee dalka. Waxa uu caan ku ahaa ciyaarista difaaca ama qeybta dambe, isagoo ciyaaraya lambarada labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad intaba. Scott waxaa lagu xasuustaa in waayihiisa ciyaaraha uu ka tilmaanaa ciyaartooyda kale ee dalka marka la eego. Waxa uu ahaa difaac aada looga baqi jiray ee islamarkaana ciyaaryahanada weerarka ah aysan u bacbac dhigi karin marka la eego in si fudud ay ku maraan. Allah u naxariistee, Scott ayaa saaxiibadiisa oo qaarkood aan la hadalnay waxa ay inoo sheegeen inuu ahaa shaqsi wanaagsan, islamarkaana bulsho la dhaqanka aada ugu habboonaa amaba ku wanaagsanaa marka la eego. Xuseen Abkow, la taliyaha ee guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaan ka wareysanay wixii uu ka yaqiinay ama uu ka ogaa Allah u naxariistee Cismaan Maye Abuukar Scott oo soo noqday macalinka xulka qaranka ciyaartooyda da'da yar, islamarkaana ee kooxa kala duwan oo dalka ama naadiyo kala duwanna usoo ciyaaray.
Wallahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta halyey qaran oo maxaa la yidhahdaa Soomaalida footballer ah oo magac iyo taariikh fiican ka tegay ayuu ahaa Ismaamay Scott. Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed samar iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Tacsidaas kadib, Scott waxaa u maleynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo banooni soo fiirsatay ama soo dheeshay raadkeeda ama soo aragtayba maskaxdeeda iyo qalbigeeda raad wanaagsan ayuu ku reebay, xusuus aan lama iloobaan ah. Midda kale, aniga run ahaantii taariikhdiisii hore booliiska iyo xoogga iyo qayb meesha kasoo bilaabay iyo anoon goobjoog u ahaynin, waxaan goobjoog u ahay aniga Scott, Allah u naxariisto, naadiga Horseed soo ciyaarayo oo hogaaminayo, kabtankooda ah, anoo yar isbartiiba ku fiirsan jiray. Waxaan ogahay in uu ciyaari jiray afartan number ee difaaca dambe, si isku midan ugu ciyaari jiray, taas oo qof kasta oo banoon dheelo aynan awooddaas iyo aynay marna yeelanin. Waa adag tahay difaac si isku mida afar number uga ciyaarayo naadigiisa. Daqiiqadaha u horeeyo haddii nambarka garabka midig ee kooxda cadowga ah oo khatar yahay, wuxuu ciyaarayay nambarka garabka bidixda ee difaaca, number 3 daqiiqadaha hore. Sidoo kale dhinaca kale markuu kulul yahay oo midigtana nambarka labaad, nambar 9-ka markuu khatar yahayna nambarka afraad uu ciyaarayay, kadibna libero u dhacayo oo kooxda oo uu ku hogaaminaya nambarka shanaad. Intaas goobjooga u ahaa, waa fiirsanayay, qarankana si fiican ugu ciyaarayay. Ciyaaryahanka oo la dhihi karo maaragtay sifadaas isna maaragtay waa lahaa, waxa waaye Allah u naxariistay Jimcaale Maxamed Xaayo. Waa Scott Jimcaalna waa dhintay, Allah u naxariisto. Laba nin oo qaali ah Soomaalida iyo kulligood wayna ilaabi doonin inta aan ka aqaano. Scott waxa waaye banoon dheelkiisa horta hore aniga aad intaas ayaan ka arkay, hogaamiye oo kooxeedna uu ahaa iyo qaran.
Xulka waxaa nagu maqaala ah in macalin uu ka soo noqday, bal iyadana maxaa nooga sheegi kartaa?
Xulka ciyaalkii ardada iyo maaragtay oo qadar aadeen runtii, ilmihii yaryarkaa oo weliba oo loogu talagalay da'da saxda ah. Xataa go'aanadiisa waxaa kamid ahay da'da Soomaalida waa waxba MRI jiro, sida ilmo yaryar ilmaha ciyaareen oo waa aragtay banooniga ay ciyaareen iyo meesha ay kasoo istaageen iyo inta ay la ekaayeen. Xataa macalimiinta kale wuxuu dheeray, walow waqti badan oo macalin noqon, halkaas tiim kaliya oo ilmahaas yararka ah magac fiican uu ka sameeyey, kaalin fiican ay tageen. Ilmo yaryar oo da'da loogu talagalay oo saxda ah ayuu meesha geystay, natiijo fiican oo keenay. Banooniga ay ciyaarayeenna banooni oo caadi ah ma ahayn. Marka isna maaragtay waa ku ammaanan yahay, taariikhda Soomaaliyeedna way aragtay, wayna xusi doontaa insha Allah, Ilahay u naxariisto.
Dhinaca kale, Xaaji Aadan Cabdulle iyo dhammaan kooxda Iskuwaadaro Dalsabato oo ah ciyaartooydii hore ee cuslaaday ayaa iyaguna dhankooda waxay tacsi u dirayaan Allah u naxariistee ehelada, saaxiibada iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Cismaan Maya Abuukar Scott, iyagoo u rajeeyey in jannadii Eebbe uu ka waraabiyo. Waxay tilmaameen bahdan ciyaaraha ee lagu magacaabo Iskuwaadaro Dalsabato in Iyagu ay ama ay wada ahaayeen xilligaa saaxiibo dhanka ciyaaraha ah, islamarkaana ay aada isugu dhowaayeen. Inkasta oo eheladiisa aanay caddeyn xilliga rasmiga ee la aasayo Allah u naxariistay Cismaan Maya Abuukar Scott, haddana saaxiibadii waxa ay ka tacsiyeynayeen, gaar ahaan bahda ciyaaraha, geerida ku timid Allah u naxariistee Scott oo ahaa ciyaaryahan qaran iyo sidoo kale macallin qaran intaba, oo lagu xasuusto in taariikhyo kala duwan uu dalka ka dhigay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.